Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable. Waxaa ku tartami doona Naciimo Maxamed Maxamuud, waxaa la tartami doontaa Deeqo Axmed Cali. Waxaan jecelahay labada tartame inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaada Naciima, kusoo dhawo barnaamijka Abaalgud ee Muqdisho Cable bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa dhawahay, aadaan usoo dhaweynaa barnaamijka, waxaan ku faraxsanay inaan ka qayb galo maanta.
Aadaa umahadsan tahay Deeqo, aadna kusoo dhawo barnaamijkan.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin bahda Muqdisho Cable TV. Barnaamijkan ayaa noo fiiseen maalinta Ramadaanka ah, bisha Ramadaan, oona aan weliba kusii kororsanayna aqoonteena.
Maasha Allah, aadaa umahadsantihiin. Naciima, aqoon maadaama lagu tartamayo, aqoonta ka gaarta ama waxbarashada?
Jaamacadaa dhigtaa.
Jaamacadee, kuliyadee?
Capital dhigtaa, Health Science Department Lab.
Waaya Deeq, adigana?
Ani jaamacadda waa dhameeyey hadda, laakiin waxaa joog ah 2018 dhameeyey jaamacadda.
Maasha Allah, jaamacadee dhamaysaa?
Horn of Africa.
Kuliyadee?
Public Health Science. Caafimaad, dhanka caafimaadka la garaacaya.
Labadiinaba caafimaad ay tihiin.
Dhankaas.
Waxaan idin weydiinayaa su-aala, gabdhaha markasta caafimaadka maxay u bartaan?
Walaa waxaan is leeyahay way uga fursado badan tahay kuliyaadka kaleeto.
Kuliyaadka kale.
Taas waxaa kasii muhiimsan gurigeediiba caafimaadka ugu baahan.
Anfacaysa nafteeda,
caruurteeda, familigeeda. Marka banaanka intay ka shaqaysan lahayd, guriga inay kasii shaqaysto.
Waa idiin hambalyeynayaa. Dabcan waxaana tiina u maleynayaa markii saddexaad iyo markii afraad oo gabdho ay ku tartamayaan, mustilna caafimaad ay wada barteen. Su-aalaheena ayaan gudageli doonaa dabcan, laakiin waxaan jecelahay in qorituur aynu samaysano si aynu ogaano cidda su-aalaha ay ku bilaabanayaan.
Ee inaan helay rabteeda.
Waaya waaya, aada umahadsantahay Naciima, aday su-aalaha kugu bilaaban doonaan. Dabcanna su-aaluhu waa direct, way jiri doonaan mid aan direct ahayn oo kaleete. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliya siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Mar kale ayaan kugu celinayaa: kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliya siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Markii saddexaad ugu dambeysay, kumuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliya siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabi doontid su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkayga iyo Naciima, su-aasha ugu horeysa ee dhinacaaga oo ah dabcan mid diini ah.
Hay, bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku
Codkana sare u qaad adoo mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan isku dayo jawaabta, insha Allah waxay noqon doontaa Cumar bin Khataab radiallahu canhu.
Waxaa is leedahay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu inuu yahay. Aadaa u mahadsan tahay, jawaabta aa ka bixisay maa mid sax ah. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Deeqaaye?
Abubakar Sadiiq.
Abubakar Sidiiq ayaa is leedahay adiguna. Aadaa u mahadsan tahay, jawaabta aad ka bixiseen su-aashii ugu horeysayna ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax ah waa Curwa ibnu Zubayr. Mar kale haddii aan ku celiyo, waa Curwa ibnu Zubayr. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee diiwaan geliya siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Deeqa, markan su-aashu waa dhinacaaga, waa su-aashaada ugu horeysay. Waxay ku leedahay: goormaa la waajibiyey xajka? Ku sheeg jawaabta taariikhda hijriga. Waa kugu celinayaa, waa kugu celinayaa. Goormaa la waajibiyey xajka? Ku sheeg jawaabta taariikhda hijriga. Markii saddexaad oo ugu dambeysay, goormaa la waajibiyey xajka? Ku sheeg jawaabta taariikhda hijriga. Jawaabta oo sax inaa bixin doontid aan rajeynaya. Soo dhawo.
Insha Allah. Bismillaah, anigoo ah Deeqa Axmed Cali, jawaabtaa su-aasheeda waa sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Waa sanadkii sagaalaad Ee hijriga.
ee hijriyada.
Aadaa umahadsan tahay Deeqa, jawaabtaa ka bixisay waa mid
Adaa kaafilooya dhegta ii taagan weli.
Sax maysaa uga jawaabtaa laga dareemi karaba inaad saxsan tahay, maxaa yeele markii koowaad aan kuu sheegayba waxaa rabtay inaad ka jawaabtid moogtahay. Marka hambali ayaan ku leeyahay, su-aashaadii koowaad si sax ah ayaad runtii kaga jawaabtay. Naciima, markan su-aasha waa dhinacaaga. Waxay ku leedahay: sanadkee buu dhashay aabihii ciidanka Soomaaliyeed ee Daauud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Daauud? Mar kale ayaan kugu celinayaa: sanadkee buu dhashay aabihii ciidanka Soomaaliyeed ee Daauud, waa Daauud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Daauud? Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa su-aashan: sanadkee buu dhashay aabihii ciidanka Soomaaliyeed ee Daauud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Daauud?
Jawaabta sax inaad bixin doontid ayaa rajeynaya. Soo dhawow.
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa 1919-kii.
1919-kii. Warcelintaada ugu dambeysay maa, Naciima? Aad baa umahadsan tahay, laakiin jawaabta aa ka bixisay ma mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Deeqaay.
Bismillaah. Haddii aan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, 1900, 1857-dii.
1800 ah?
1957-dii.
1957-dii. Aad baa umahadsan tahay. Aadna jawaabta ka bixisay ma mid sax ah. Jawaabta oo sax ah, wuxuu dhashay aabihii ciidanka Soomaaliyeed ee Daauud Cabdulle Xirsi, Jenaraal Daauud, 1924-tii. Deeqa, markan su-aashu waa dhinacaaga. Sheeg laba qaybood oo loo qaybiyo afka Soomaaliga. Sheeg laba qaybood ee loo qaybiyo afka Soomaaliga, af Soomaaliga dabcan, af Soomaaliga. Mar kale ayaan kugu celinayaa oo ah markii ugu dambeysay. Sheeg laba qaybood ee loo qaybiyo af Soomaaliga.
Bismillaah. Waxaa loo qaybiyaa labadaas qaybood laba qaybood oo loo kala yaqaano maay iyo maxaa tiri.
Maay iyo Maxaa tiri.
maxaa tiri.
Aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta ka bixisay ma mid saxa. Naciima, haddaa ka faa'iidaysanaysid.
Macnaha markii la qoraayo waay miya?
Laba qaybood ee loo qaybiyo afka Soomaaliga.
Xarfo iyo shaqalka.
Xarfaha iyo shaqalka. Aada u mahadsan tahay. Dabcan jawaabta aadna ka bixisa maaha mid saxa.
Isku dayi karaa mar labaad?
Ya?
Isku dayi karaa mar labaad?
Maya, ma haddaan dhahaa marba sax ma isku dayi karo ya. Jawaabta oo sax ah waa tix iyo tiraab.
Yaa ilaaha illa.
Waa ku qalad soo maa, maya maxaa tiri?
Waa igu wareegsanaysa wallaahi bilaahi.
Waayahay, inaad mar kale sixi doontiin ayaan dabcan rajeynayaa. Su-aasha markan waa dabcan Naciima dhinacaaga. Waxay ku leedahay: sheeg badweynta ay kaabiga ku hayso dowladda Angola. Mar labaadaan kugu celinayaa. Sheeg badweynta ay kaabiga ku hayso dowladda Angola. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, sheeg badweynta ay kaabiga ku hayso dowladda Angola. Jawaabtoo sax inaad bixin doontid ayaan rajeynayaa. Naciima, soo dhawow.
Mediterraneanka. Badda Cas.
Badda Cas. Waayahay, markii ugu dambeysay miya aan ku ceshanaysa?
Waa ku ceshanaa badda Mediterraneanka.
Mediterraneanka. Aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay maa mid saxa. Hay, haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Deeqa.
Badweynta Hindiya.
Badweynta Hindiya. Aadna jawaabta aa ka bixisay maaha mid sax ah. Badweynta Atlantica. Aad iyo aad, jawaabta oo sax ah, badweynta ay kaabiga ku hayso dowladda Angola waa badweynta Atlantica. Deeq, markan dhinacaaga waaye su-aasha dabcan, waxayna ku leedahay: luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo Mozambique. Sheeg luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo dalka Mozambique. Aan kugu celiyo mar kaleete. Sheeg luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo dalka Mozambique. Markii ugu dambeysay, sheeg luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo dalka Mozambique. Soo dhawow.
Bismillaah. Luuqadda ugu badan mise?
Luuqadda rasmiga ah ee lagaga hadlo, dabcan waxaa ku hadla populationka ugu badan.
Ingiriishka.
Ingilishka. Waaya, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maa mid saxa. Naciim, ma ka faa'iidaysanaysaa? Way ku hortaalaa su-aashan.
Kasawaaxiliga isle.
Sawaaxili Mozambique. Waaya, aada u mahadsan tahay. Aadna jawaabtaa ka bixisay maa mid saxa. Jawaabta saxda ah, luuqadda lagaga hadlo dalka Mozambique waa Burtuqiis. Inaa mar kale dabcan aysan idin hareer mari doonin ayaan rajeynayaa. Su-aashu markan waa dhinacaaga, Naciima. Su-aasha afraad waa doorasho. Cod kor u qaad yaa Naciima, haydhe.
Markan waa su-aasha afraad. Naciima, waxay ku leedahay waa doorasho. Goormaa la dilay boqorkii Sacuudiga ee Boqor Faysal ibnu Cabdilcasiis? A 1972-dii, B 1964-tii, C 1977-dii iyo xarafka D oo ah 1975-tii. Waa kugu celinayaa mar labaad. Goormaa la dilay boqorkii Sacuudiga ee Boqor Faysal ibnu Cabdilcasiis? A 1972-dii, B 1964-tii, C 1977-dii iyo xarafka D 1975-tii. Markii ugu dambeysay, goormaa la dilay boqorkii Sacuudiga ee Boqor Faysal ibnu Cabdilcasiis? A 1972-dii, B 1964-tii, C 1977-dii iyo D 1975-tii. Jawaabtoo sax inaad bixin doontid ayaan rajeynaya. Naciima, soo dhawow.
Bismillah, jawaabta haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A oo ah 1972-dii.
1900 iyo Labadii.
72-dii, xarafka A.
Warcelintaadii ugu dambeysay miyaa ama jaanis kale oo aa ugu ceshanaysaa?
Ka ceshanaya B.
B, 1964-tii. Haye, maxaa leedahay? Weli way ka hortaala, jaanis haystaa.
C isleeyahay.
C. Haye, A, B, C aa sheegtay, kee ku toosaysaa marka? C. Aadaa umahadsan tahay. Jawaabtoo sax ah ma aadan bixinin. Haye, haddii ay ka faaidaysanaysa, Deeqa.
Igu celi hal mar.
Waa ku celis ma leh ka faaidaysiga.
Okay, B.
B. Waayo, aadaa umahadsantahay, oo ah 1964-tii. Adna jawaabtoo sax ah kama faa'iideysan. Jawaabta oo sax ah waa xarafka D oo ah 1975-tii, waa goortii la dilay boqorkii Sacuudiga ee Boqor Faysal ibnu Cabdilcasiis. Dabcan su-aasha afraad waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa waddan Carbeed oo xuduud dhanka beriga aan lahayn. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Sheeg ama waxaa sheegtaa waddan Carbeed oo xuduud dhanka bariga aan lahayn: ee Imaaraadka, B Qatar, C Baxrayn, D na Cumaan. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Waxaa sheegtaa waddan Carbeed oo xuduud dhanka bariga aan lahayn: A Imaaraadka, B Qatar, C Baxrayn, D na Cumaan. Markii ugu dambeysay, waxaad sheegtaa waddan Carbeed oo xuduud dhanka bariga aan lahayn: A Imaaraadka, B Qatar, C Baxrayn, D na Cumaan. Jawaabtoo sax inaad bixin doontid ayaan rajeynaya, Deeqa.
C, Baxrayn.
C oo ah Baxrayn. Aada mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay waa mid sax ah, waana Baxrayn. Waa hagaag, min hal su-aal ayaa idiin dhiman, waan idin weydiin doonaa, balse waa su-aashii aynu hordhigi jirnay saaxiibada nagala soo qayb galay barnaamijkeena. Waa hagaag, su-aasha waxay leedahay: sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray dalka Eswatini. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray dalka Eswatini. Markii ugu dambeysay, sheeg magacii hore ee loo aqoon jiray dalka Eswatini. Jawaabtoo sax inaad bixin doontiin ayaan rajeynayaa insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Madeer Sheekh Cabdi Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Frontier. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah Kingdom of Swaziland. Kingdom of Swaziland.
Aada u mahadsan yahay Madeer. Su-aashii aynu weydiinay jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waxaana loo aqoon jiray Switzerland. Ma ahan Switzerland, waa Switzerland. Waxaana uu ahaa magacii hore ee loo aqoon jiray dalka Eswatini, oo dabcan cayaaraha qaranka dhowaan ay dabcan wada ciyaareen, waa ciyaaraha isreebka African Cup of Nation, xulka qaranka ee dalkeena Soomaaliya. Barnaamijkayga ayaan dib ugu soo noqonaynaa, tartanka xiisaha leh ee u dhexeeya Naciima iyo sidoo kaleete dabcan Deeqa. Markan su-aalahoodii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Waa su-aasha ugu dambeysa ee Naciima. Waxay ku leedahay Naciima, su-aashan inaad ka jawaabi doontid ayaan rajeynaya insha Allah. Waqti intee leeg ayay ku qaadanaysaa jirka aadanaha inuu soo saaro 200 oo milyan oo unugyada dhiigga cascas ah? Aan kugu celiyo mar kale, markan waa direct. Waqti intee leeg ayay ku qaadanaysaa jirka aadanaha inuu soo saaro 200 oo milyan oo unugyada dhiigga cascas ah? Markii ugu dambeysay haddii aan kugu celiyo, waqti intee leeg ayay ku qaadanaysaa jirka aadanaha inuu soo saaro 200 oo milyan oo unugyada dhiigga cascas ah? Jawaabta oo saxa inaad bixin doontid ayaa rajeynayaa. Naciima, soo dhawow.
Bismillah, hadda isku dayo, insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa 120 maalin.
Boqol iyo
20 maalin.
120 maalin. Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisa ma aha mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Deeqa ah.
Unugyada cascas RBC ga kooda.
Unugyada dhiigga cascas ah.
Hal maalin up to 2 maalin.
Jawaab waafiya ka bixi.
One day.
Aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay waa mid sax ah. Hal maalin iyo 24 saac isku mid. Waqtiga intee leeg ayay ku qaadanaysaa jirka aadanaha inuu soo saaro 200 oo milyan oo unugyada dhiigga cascas ah? Jawaabtu waa 24 saacadood, inkastoo hal maalin ay dhahday. Hal maalin iyaduna waa 24 saacadood. Waa hagaag. Markan su-aashu waa dhinacaaga. Haddii ay biyuhu barafoobaan, xajmigooda siduu noqdaa? Haddii ay biyuhu barafoobaan, xajmigooda siduu noqdaa? Mar kale ayaan kugu celinayaa oo ah markii ugu dambeysay. Haddii ay biyuhu barafoobaan, xajmigooda siduu noqdaa? Jawaabta oo saxa inaad ka bixin doontid ayaan rajeynayaa. Hay Deeqo, soo dhawow.
Waa dhawaa. Wuxuu noqon karaa
Jawaaba laga sugayaa.
Waa dareemi karaa. Su'aasha hal mar igu celi. Haddii biyuhu barafoobaan xajmigooda wuxuu noqon karaa maxay, ice na ma gaarin, waterna wuu ka tagay. Macnaha middle, dhexdhexaad. Haa, ice na weli ma gaarin oo wuu dhalaalay, waterka caadiga ahayna wuu ka tagay.
Aada u mahadsan tahay, laakiin jawaabta ka bixis maaha mise haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Deeqo. Waa Nicima.
pH oo noqon karaa. pH alkaline oo noqon karaa.
Siduu noqonayaa?
Alkaline.
Codka sare u qaad.
Alkaline macnaha base.
Aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa bixisay iyaduna maaha mid sax ah. Jawaabta waxaa waaye wuu kordhaa. Haddii ay biyuhu barafoobaan, xajmigooda siduu noqdaa ayay su-aasheen ahayd. Jawaabta waxaa waaye wuu kordhaa.
Yani base oo noqonaa maahane. Hadduu kordho base oo noqonaa, soo maanaa acidka uu kasoo tagay.
Wuu kordhaa. Waayahay. Goordhow dabcan waxaan fiirin doonaa natiijada ugu dambeysa ee barnaamijkayga. Waa hagaag, gunaanadka barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay. Wuxuu u dhexeeyey Naciima Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale Deeqo Axmed Cali. Tartan xiise badan ayay soo bandhigeen labaduba. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay Naciima. Dabcan uma suuragelin in ay jawaab ka bixiso su-aalihii aynu weydiinay, laakiin waxay sameysay isku day dabcan aan la qiyaasi karin oo inaba aan caadi ahayn. Waxaa la tartantay Deeqo Axmed Cali, iyaduna waxaa la weydiiyey shan su-aal, waxay ka jawaabtay laba su-aal oo ka mid ah su-aalihii shanta ahaa oo aynu weydiinay, waxayna si ka faa'iidaysi ahaan u heshay hal su-aal. Sidaa darteedna su-aalaha ay ka wada jawaabtay waa saddex, saddex dhibcood ayay dabcan heshay. Waxay ku guuleysatay 2 milyan oo shilin Soomaali ah, maadaama ka faa'iidaysiga wax lacaga lagu bixinaynin iyo tartankeenii dabcan ay la ciyaartay Naciima. See u aragtaa, Deeqa?
Horta tartanka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Guusha ma ahan horta in lacag keliya la helo, waa in horta aqoon loo imaado meesha.
Oo guul ah jaamacadaada usoo hoysid, firfircooni dheeraadna aad ka heshid. Ee ma ahan macnaha ii sheeg maanta 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan oo meesha aad ka qaadid oo beriba kaa dhamaan karto. Laakiin hadda aqoon badan aa ii faa'iiday, waxyaabo badan oo aan hore u haysanin aan faa'iiday, su-aal badan oo beri haddii la i weydiiyo aan ka jawaabi karo aa maanta faa'iiday.
ayaa maanta dabcan la kulantay.
Taasaaba lacag iyo ka badan iigu filanbo.
Waayahay. Naciima, ka war tartan xiise leh oo waxaa soo bandhigtay aan inaba caadi ahayn.
Muhiimaddu maaha in lacag la qaato, waa in cilmi la kororsadaa.
Qofkan uu istijaabiyaa.
Inuu istijaabiyo waaye. Waan su-aalo badanaa meeshaan ka korsada. Qofka hadduu su-aashan ka jawaabi waayena, macnaha maahan inuusan cilmi lahayn, wax badan uu garanayaa jiraan.
Aad iyo aad. Deeqa, Naciima u hambalyeynaysa miyaa?
Hambalyo.
Labadiina baanbali ayaan idin leeyahay. Aad aa umahadsantihiin. Tartankeeni ayaynu inta jecelnahay inaynu iyo sidai u tartantaba. Aad iyo aad. Naciima aaday umahadsan tahay, Deeqana sidoo kale waa u hambalyeynaynaa.
Sidoo kale waa ku hambalyeynayna, waan soo dhaweyneynaa.
Tartankeeni intaasuu ku eegyahay. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.